Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, halkan waa Sonaco. Insha Allahu tacaala, magaca Sonaka ee aan mar walba iga maqashaan waxaa weeyaan magaca iskuulka. Waa iskuul online ku baxa ee la yihahdo Sonaco Online. Insha Allahu tacaala, channelka magaciisa marka hore wuxuu ahaa Mahad Bare, kadib waan ka bedelnay. Insha Allahu tacaala, waxaan noqday Macalin Mahad. Haddana waan sii socon doonaa hadduu yihahdo Sonaka ayaan ka dhigi doonaa. Si kastaba, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Waa English alphabet, waa alifbeetada. Alphabet waa alifbeetada ama xarfaha bilowga luuqad kasta laga bilaabo ayaa alphabet la yihahdaa. Hadda English waan ku jirnaa ilene. Capital letters ee xarfaha Englishka ama wixii Latin aba laba nooc bay u qormaan. Qaar waa capital la yihahdo, waa xarfaha waaweyn oo hadda saan u qoran, A B C D u qoran tahay. Qaarna waa iyadoo yaryaro noocay kale aad garanaysaan loo qoray. Waayahay, marka waa inaan baranaa. Maanta cashirka wuxuu ku saabsan yahay dadka aan weli English horey u baran ee aan weli cashir Ingiriisa aan qalin u qaadin iyuu ku saabsan yahay. Ee ardayow, seed u baran kartaa? Waay marka wixii waa duuban yihiin, waa weeya meel baad ka fiirsanaysaa. Fadlan, waxaan hadda ku hor yaalla sabuuradii ka dhig, hadalka ama codkana macallinkii ka dhig. Cashirkaana sabuuradii way kugu yaallaa. Qalin iyo buug soo diyaarso, qoro. Maanta oo kale waxaad qoranaysaa haddaad cusub tahay A B C D, intaas qoro, akhri, ku celceli, macalinka marba shido, ku celceli. Haddana beri A F G ilaa H imow, afar afar u qaado. I J K L maalinka xigta. Maalinka xigta M N O ilaa B imow. Maalinka xigta Q R S T, waa afar afar ya. Maalinka xigta U V ilaa W kale, ama wada dhame intaas, saddex saddex, afar afar, had intaa awoodo ee aad ku baran karto, shan intaad geeli karto, lix, adiga intaad awooddaada ood fahmi karto. Marka dabcan waxaan ku idhi halkani waa sabuuradii, halkani waa sabuuradii, codka waa macallinkii, codkana waa macallinkii. Adigana maxaad soo qaatay? Buug iyo qalin. Waad qoranaysaa intaad awooddo. Qoro, farta see ula qoro fiirso, akhriskana daara dhegeysa. Insha Allah tacaala, adigoo gurigaaga jooga oo hawshaada haysta ayaad si fiican u baran kartaa haddii la yidhahdo. Aad baad u mahadsan. Soo dhawaada mar kale. Fadlan, haddii aad cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka riix, all taabo, cashirada dhammaan waad heli doontaa haddii la idmo. Like-ta iyo share-dan anaga ilaawina si channelka meel dheer uu noogu gaaro ee macalinkan dhiirigelin u helaa. Commentiskana waa xaggiina, faallada aad bay muhiim u tahay. Fadlan comments hala bixiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Midda kale, qof walba wuxuu ka hadli karaa rabitaankiisa. Saasaan rabnaa, cashir noocaasaan rabnaa, waa kaasa, waa la dhihi karaa. Insha Allah taala, aad baa u mahadsantihiin. Waayo, English alphabet waa alifbeetada ama xurufaha bilowga ah ee Englishka. Capital letters, xarfaha waaweyn. Capital letters, capitalka waa weyn, capital weyn. Lettersna waa xarfo, letters waa xarfo. Letters, L E T T T E R S, letters, xarfo wey. Marka dib baa u celinaysaa, leedahay xarfaha waaweyn, saas gadaalaad u celinaysaa, xarfaha waaweyn, saasaa leedahay, capital letters. Aan akhrina marka: A A A B B C C D D E E F F. Ilkahaada kore ayaad bishintaas hoose ku qabanaysaa adoo aari u samaynaya. F G G H H. Gowsaad isku qabanaysaa. H, dad H dhahna waa jiraa, laakiin ha'da ka bilow. H H I I J J K K L L, M, M. Bishimaha isku qabanaysaa. M, N. Carabkaaga ayaad dhinaxanaga kore ku qabanaysaa. N manaa na oo kale wey. N, N, O, O, P, P, Q, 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 R, R, S, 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 T, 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 U, U, V. Ilkaada kore ayaad bishinta hoose si aan anaha yara adayg oo dadka awel F too kale manaha F adis aaday u samaynaysa, laakiin tan waxaad leedahay V, waa yar adkeynaysaa. V, V, W, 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 X, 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 Y, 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 Z, Z, Z. Ee halkan waa B, halkanina waa B. U fiirsa arday, B bishimahaada ayuu caadi oo waxba aan ka bedelin oo caadi u fidsan yihiin yaad leedahay B, B, B. Tanina bishimaha waad isku soo yar laabaysaa, adaygna waad gelinaysaa, waad yara kakinaysaa. Waxaad leedahay P, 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 B iyo P. Tusaalehaan hadda annaga waxaan isticmaalnaa, dad baa waxay yidhahdaan B for book iyo B for pen. Marka waxaa la rabaa dadka luuqadda iskale matalan sidaas dhuma ma yaqaanaan. Waa annagoo kale hadda waxaan leenahay afkeena waxaa ku jira kha iyo qa. Xuruufta marka makhraj ay kasoo baxaan ay leeyihiin waa kha, kha iyo qa weeyaan. Saas oo kale marka B iyo P. Tusaalahaan hadda book dheh, adoo bishimaada fiirinaya book dheh, bishimaada qaabkay u yaalana fiiri. Book, book waa kana. Qalin macnaha pen dheh, asaguna bishimaha adoo eegaya qaabka ay noqonayaan. P, pen, pen. Bishimaha qaabkaad u dhiga fiiri, sidii book adoo sida qaas oo kale bishimaha ayagu ku yihiin, kan ma dhihi karaysid. Marka labadaas nooc ayaad u kala duwaysaa insha Allahu taala, waa B iyo P weeyaan. Aad ba mahadsantiin, waa ku mahadsan dhegeysigiina insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.